Waryaa, waxaan kuu sheegay.
Anaga noo sheekin.
Haa, Sacdiya, waxaan ugu diraa anina saad qabtaa. Waxaan ugu diraa anina saad qabtaa. Waryaa, meena ka celin karin baad moodaysaa. Ya?
Fiiri.
Wallah, war Sacdiya, maxaa kuu geeyay? Ii sheeg. Ii sheeg, Sacdiya, maxaa kuu geeyay?
Hadda kuu sheegay.
Iskansi maami.
Aye. Ayaan.
Danahaada.
Waraa ku haya, walaale macane, ani waa og tahay inaad igu dhahday maami.
Bilbila ii soo wacay, bilbil bish markaa dhamaad, bish kale asalaamu calaykum abbaa seeta ii soo qoraysaa. Bil ma isiinaysaa macnaha mase mushaar iga sugaysaa ani?
Ayaa mushaar markaa sugaa, laakiin waxaa isku ogeen waa ogtay.
Hadantaada ii sheeg marka. Maxaa isku ogeen? Waxba iskuma ogeen.
Maami.
Meedkayga imaan, meedkaa imaanaya isku ogeen aniga.
No, laakiin waxay igu oge maami haddaa iska dhaafi weysaa le maami, ani meeqa bilood aan la hadlin, amaanka siiyey.
La hadlin?
Haa.
Maxaa ii qusay haddaad la hadlin? Soo marab torta.
Waa rabaa.
Anaa jid isla taaganaa ku dhahay Sacdii, miyii xushmayn weysay? Miyii dhahda waa rabaa, waa guursana, waa u baahana, waa jecla, miyii ku dhahda?
Waa rabaa. Ilaa haddaa uu kuleeyahay maami waa rabaa, waan jeclaa, waana guursanaa.
Maxaa kaloo
Markaa danteyda gaaro ayaa guursanaa. Ee islaantaas aniga inaa xero go-aan ku gaaray.
Islaanta inaa xirtid?
Inaa xero, lacagteydana ka qaato ayaan, mise igu jeclaa mise igu nac. Markaas kabacdi lacagteyda markaa helo waxaa ku guursanaya iyo waxaa iska daynaya, adigana haafkaada, adna haafkeeda.
100 maraa ku dhahay Sacdii, arrinkaa dhata ninkaa maami aad daba ordis gadaal noogu dhig, 100 maraa ku dhahay.
Okay, waa dhigayaan.
Waxaan aa ka soo jeesanaa.
Waxaa ilaa hadda la sameeyey 5 bilood aa laga soo wareegay.
5 bilood hadda maxaa adi ani maxaa isku een baadi ani cadaba isku een 5 biloode mid taqaan ana kuma aqoon.
Labadeena cadow haddaa afka dhahdid xataa ayaan cadow ma isku noqoneen, dad walaalaan, dad dhiig wada wadaagaan.
Waxaasaa iigu sheekeen abbaa, walaaltinimada adaa inta qaadato laamigaas inta dhigtaa baabuur dardarsiisay waana kasoo tagtay.
Ayaa markaas waa xanaaqsanayaa.
Waa xanaaqsanaa.
Waxaa 5 bilood ka hor dheh ani ay soo celcelin.
5 bilood ka hor maahane, boqolaal bilood ka hor haddaa rabtid dheh. Taas maku kala maqlay salaamu calaykum ama isdhaanay shantaas bilood. Weli markaa taagantaa sanadaas danaada ii soo wicaysa, ii soo raadinaysa, maxaa naga dhexayn karaa aniga adi?
Ani kuma soo dheheen, kuma soo wicin. Maxaa naga dhexeen waay? Soo walaalo ma nihin?
Calaa kulli xaal.
Soo labadeena dad balaan isla leemahan.
Balaanka adaa ku dhelay hadda iyo dan maxaa tiri? Waa xiraa.
Waa xiraaya islaantaas, lacagteydana waa ka qaadana. Haddaa adiga raaxo ku jirtid inaa ayada la joogjoogtid, aragtid hadee raaxo ku tahay, aniga qofka aabey lacagta ka dhacay anigana halaasoo sano oo xaaraan nagu haystay, weliba aniga aad ogeyd waxa liigu sameynayay, sida liigu shaqeynayay, sida lii daraaway, indhahayga maba arki karaan.
Horta dhageyso, qof la xiro iyo qof la waxeeyo iyo waxaas adoon ku ordin. Eedada oo intaas kusoo korinaysa oo intaas kusoo kabinaysa oo kusoo tarbiyaysa, intaas kula soo ekeysiiso, maantana oo dhal rabto oo dhal rabto oo dhahay berimeed alamis beri dambe.
Yah. Maxaa ka gal dhalmadeeda? Waa bilowda maaha, ayada hadda u hiilaysaa, isku dhiigaa noqotay maaha.
Xabsigaa geynaysa maaha.
Awalba dhiiggeedaa kugu jiray ayaan dhiigga kusoo korisay adoo yaraantaada.
Eedada uma dhexaysid oo uur la inay xirtidaa rabtaa.
Waa xiraaya.
Ninkan inaa shafkaa qaraacana sama.
Ninka waa jecel.
Haa.
Ayada maxaa iga galay?
Maya, dadkaada jeclaa intaa dad kala jeceshay.
Adiga waa soo korisay soomaha, halaasay kusoo haysay, hooyanimaa haysato soomaha aniga, laakiin eedda ay soo korisay.
Haddii dhegeyso, waxaa ku sheegay, dhegeyso horta, buuqii qeela ma jirto. Kori hoos ama hooyanimaha igu soo koriso ama eedanimaha igu soo koriso, kori hoos eedaday waayo. Ma fahmaysa? Horta tan xiritaanka sheegas gadaal noogu dhig Sacdiyo. Degdegan iyo fudaadkan iyo waxaa leet waa waxa maamiya jecla ila soo hor istaagtaanay.
Lacagteeda u baahanaysa ku helaa.
Lacagtaada.
Maami waaba jecle, maami meesha ka saar. Maami inaa jecle mad.
Anigaa u sheegaa. Waa anaa u sheeg, anaa u tagaayo haddadanbo waa u sheegaa, xoolaheena nasiiha ku dhahaa. Ma fahanta? Ani iyo gabadha walaashay xoolaheena farta naga saaraa ku dhahaa. Bal waxay ku jawaabto aan arkeena.
Ma u sheege?
Maxaa ugu sheegi waaye? Maxaa intaan ka badan maxaa qarqarnaa meesha yaalo? Ii sheeg hadde.
Ani ayaane.
Mase maamiya xoolo kuu soo wado?
Tookadii horena hadalkaada horta maami dumaashigaa waay meesha.
Markaasaas ku arkiba asiga yaaba iga soo horbaxabo. Hadda adi maba ila fadhisa, asiga yaaba ila fadhiyabo.
Adi maami weligaa maxaa u necbay, walaala macaani? Maami ani waa jecle, ani maami teena gooni.
Shaqa kuma lihi ani.
Tanaa noo soo hartay, soo eedamaada iga celinin, eede ma xiraayo, laakiin adaa kaaga baahanahay ani lacagteyda.
Aan lacag igama baanida. Eedada waa la soo hadla, waxay dhahdaa arkeena. Weji san hadday igulaasha weji sanaa kula tagana, weji xun hadday igulaasha weji xunaa kula tagana. Maxaa kaleet meesha yaalo?
Diyaar ah.
Yaane halkeeda hadda waa ku raadinaya farmasigan islaa wax kaaga doontay ah.
Farmashiga ah xabsaa.
Bay ahaaye maanta ma joogto meel tagta adiga iyadiiba taleefonna waad iga qaban weyday, maxaa qaldan?
Waxaa uma qaldane eeda macaan, kaalin soo istaagbo.
Farmasiga bal ii tag ida macaan, warkaa iska daayo.
Farmashi intaad tagin iyo waxaas inaad tagin, eeda macaan, waxaa u baahanahay ani iyo Sacdiyo xooleen inaana siisid.
Ya?
Xoolaha aabbahan inaana siisidaa u baahanahay. Waa dhalow saadi, waxaa la qofka uurka lama kuu dhalay nololay geeri u dhexay. Hadda hadaa dhimid xooleen yaa u raacanayna anaka.
Sug bal.
Oo
Xoolana bal sug sug horta, bal ii kala deji.
Xoolaha adigu leedahay ee lahaydan ku siiye ninkaaga aad siisay aawe? Midda labaad, adiga Sacdiye maxaa isku kin xidhay?
Xoolaha ani Sacdiya.
Sacdiye anaa adigu ku dhalay, Sacdiye maan dhalay.
Hooyo, waxaas waa la iskaga daba imaaday, waxaasoo dhan waa ogay ani.
Maxaad og tahay?
Ani hadda kuma dafirsani inaa aniga isoo korsatay. Ilaa hadda hooya kule waa ku ixtiraamaya, waa ku jecle, laakiin aniga waa oga Sacdiya inay walaashay tahay oo labadeena aadna kala xigsatay oo Sacdiyana cuqdad kusoo korisay aniga.
Ayaa waa daranta, yaa kuugu sheekeeya waxaas? Yaa kugu yidhi?
Calaa kulli xaal xoolahayga maaha waxaas hadda waa oga aniga hooy macan qof weenaya xoolahayga aniga walaashay ii hayso.
Maalintidaad maqashayba dee macalin
Waxaa u baahannahay walaashay xoolaheeda inaa farta naga soo saarto.
Maantaad ogaatay?
Si ool baa ogaay ani, ool baa ogaay, ma fahmaysaa?
Ma maantaad
Intaasna waxaa islaa wax un baa soo baxaya.
Ilaan waxa iga Qarinayay ee hawsheeda kolba dabada ka furaayay ee kolba silsilada ka laaqaya, naag wax walba og baan haystay.
Yes.
Ha, marka adiga walaalka inuu ku dhalay kuu xaqiijiyey.
Ani intaa ku ekaada dhan, intaa dhan markaa la soo ekaanaya, macnaha aniga dabaal maaha, nacas maaha. Hooy macan, hooy uraa leedahay, buuq iyo qayle iyo kiyaakar ma geli kartid.
Horta adiga dhegayso.
Xoolaha.
Adiga iyo aniga waxay naga dhexeeyaan way naga dhexeeyaan, laakiin Sacdiya waxba nagama dhexayn karaan. Hooyadaa soo ma dhalin?
Sacdiyo- Yes.
Horta hooyadaa soo ma dhalin? Laakiin aabbahaa ma dhalin, ma dhalin aabbahaa.
Soo aabbahay ku dhalay.
Wuxuuna ku dhalin hooyadaa markuu adiga ku dhashay kala tagtay, ay kala tageen intayna dhiman. Marka ay kala tageen kadib ayay iyada uur la noo timid annaga.
Hooyaday wecel dhashaa soo wada.
Marka ayaa dhagayso, runta ma rabtaa?
Uur la horta uur uurka aabbahay uga tagay eedda macan.
Runta ma rabtaa? Been Lagama yaabo.
Xoolaheena u baahannahay. Walaasheena wecel ma
Lagama yaabo, Sacdiya aabahaa ma dhalin, way sheeganaysaa.
Wadankaa sharciga ka jira, anagana maanta qaangaaraan nahay, abuukaataa qabsan karnaa, maxkamada isla koreyna ilaa iyo meesha ugu dambeysa eedda macaan.
Waa xanuunsana, waad dareemaysaa.
Waa xanuunsantaada.
Buuqa igu furi.
Xoolaha islaameed miiskiisa soo saar, xoolahana miiskiisa ka keen. Walaashay way guursan rabtaa mar dhow.
Anaaba ku soo kori.
Maamiya guursan rabtaa walaashay, xoolaheeda waxay rabtaa inay aroos ku gasho.
Na maxaa tiri? Maxaa tiri?
Hay ay dilin.
Na maxaa tiri? Hay dilin maahan, maxaa tiri? Ii sheeg, maxaa tiri?
Maxaa waxa maqlaysaa? Maxaa?
Maami guursanaysaa?
Ha.
Soo guursanaysaa?
Soo adi raali ma keen, maami ma dhihin ii keen si la isku guursado, nin inaag isku guursada, mustaqbal iyo guri.
Waxaas filan iyo been buu ahaa, wax waa sharci lagu soo kala qaadanayo waraaq.
Waxaas oo aya, laakiin haddeera kuu sheegoyaa inay isguursan rabaan.
Ma isguursanayaan, ma isguursanayaan.
Xoolaheenana u baahannahay. Waa adiga eeda sidaa tiri, laakiin sida xaqiiqada oo jirto Aniga kuu sheegaahe xoolaheena Si sidii nin inaag isku guursadaan isku guursanayaan, asina wuu jecel yahay, iyadana way jeceshahay.
Ma isguursanayaan. Soo isku guursanaya, yaa isku dhisaya? Soo isku guursanayana soo isku dhisaya. Ma jeclaan. Naya dhegeyso gabadhay.
Dahab waxaa u keenay faraanti dheemana u geliyay daraad.
Nayay dhegeyso gabadhay.
Waa fahansama.
Waxba kuu sheega, waxaan fahmay male. Adiga iyo Sacdiyaba wax inta garaaca jeelka nilgeeyaad ku istaasha. Intaasaan ku soo intaasaan ku soo kornay, intaasaan dhabarka ku dhiganay.
Waa ku aqoonsan.
Hooyanimo mooyaane weligaa aadan iga maqal.
Waa ku aqoonsan.
Waxay xabsi yeelatana aan xalkaaga gacanta kaaga dhiibaya.
Yes.
Maxaan adiga hantida kuu siiyo oon Sacdiya ugu diidaya? Waxaan adiga hantida kuu siiyo walaalka inuu ku dhalaan hubaa.
Maya.
Laakiin Sacdiya ma hubi.
Sacdiya hantideeda gabadhaadaad la rabtaa, shilinna gabadhaa meesha gabadhaa shilin ma kulahan, adigana shilin ma kulid eed.
Waa shaqaysta aniga, wax igu filan waa haystaa.
Waxa aa shaqaysatid digsiga ku shubo, ayaga karso, ayaga xiro, ayaga ku labiso, ayaga kirada iskaga bix. Xoolaheena u baahana anaga.
Ceed xoolaha iga qaadsan dhaaf.
Waa Maamina walaashay aroos raba ama dhal ama dhalin.
Adihe muddo dheer kadib waxaa waaye dee maanta haddana waxaa waaye waa kana waa ku arkaa.
Horta alxamdulilah, mar dhow guushayda way ii soo dhowday kow dheh.
Sax.
Waxaa kaa qariyana waa qalad.
Sax.
Ma fahanti? Waxaa rabaa walaalo macaano wax walboo dhace I know bilooyinaa laga soo wareegay, halaas waxaa u aamusanaa, adigana waxaaga tartiib weel, asagana iska soo cara buroburo. Laakiin inaa ku jecle taas makaa qarinooyo, waa waxaa ogtihiin.
Firi.
Wax walba inaa qirta aa kaa raaligeliyo ayaa diyaar u
Sacdiyo. Sacdiyo, waxaa iga raaligelinaysid iyo waxaad aniga maxaa yidhahdaa ii sheegis maaha. Aniga walaalay intani kadib been iyo barobaganda iyo uma sii dulqaadan karo. Waxaan rabaa muddo horta waa kaa nastay. Beentaada yes Beentaada qof oo meel loo raacay aanan jirin waa ka nastay.
Miiga nasatay mise waa ii xiistay? Sax.
Qofka biniaadamka waxaa fiican meel un in loo raaco, laakiin adigu meel lagu raacayo ma lahan. Wax alla waxaan kugu qiyaaso ama aan maanta kugu qiyaasayo waxaas ku qiyaasnaya ma jirto. Calaa kulli xaal, anu Sacdiyo waxaa waaye ma rabo nolosheeda inaa iga dumisid.
Maami aan ismaqalna horta ani wax walba oo run ah inaan kuu sheegaa rabaa. Islaantaas anagoo yaree lacag naga dhacday, way isoo korsatay, taas ma diido, wax walba gadaalaa ka ogaatay. Haddana run kale aad ogeynaa rabaa inaan kuu sheega, ayadana kuu sheegin, anina weli kuu sheegin.
Maalin walba run, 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 run iyo been, run iyo been ku jiri karno mugta.
Maami, ani ayaa waa isla dhalana.
Ani ayaan isla dhalan dee maataatiin maadeeratiin waa qaraabatiin, waa ogahay no.
Maya.
Taasi maaha wax aniga qarsan, marka horeba igama qarsanin.
Isku hooyo isku aabaanahe.
Ani ayaa isku hooyo isku aabbaana halaas ka badan been inaan kuu sheego diyaar muhiim. Waxaa waa kasoo fikiri, runtii inaan kuu sheega kula qayb.
Adiga iyo Ayaan miyaa isku hooyo isku habaa? Haddana ma taasaad iga qarisay oo aad
Ma kaa qarin, laakiin waxa oo anigaba markii hore aa ogeen waayo, markii dambena aa ogaaday. Haddana runta waxaa kugu sheegay inaa meel kale iska soo ogaanin. Maami, wax walboo run eh anaa kuu sheegay, taasaa iloobin. Lacag inaan leeyahay, wax walba kulli anaa kuu sheegay. Adi ma aha.
Sacdiyo, hadalkaa dhegeysid ka fiirso, please, please, please.
Ayaan Eedadaya aabey beriga yareed ka soo qaadatay, ma fahantay?
Please.
Oo way korisay, gabadheeda ahaanay u korisay.
Ayaan iyo adiga miyaa isku hooyo isku habaa?
Yes, aabeyna maalmo
Ayaan ma dhalin, Haboon ma dhalin?
Ma dhalin.
Hooyo maahan?
Ma waho.
Oo Xabse iyo Ayaan isku hooyo isku haba maahan?
Maaha.
Warkaalig, ma anaa waanan mise Cadan baa laga heesaya? Ya, ma Cadan baa laga heesayaa oo waa sax oo waa la heesayaa, mise anigaa waalan? Waxaan socda ma sax baa mise waa anigaa liwaalaya?
Eedadii ani inay soo korisay maada ogeeno, adi maada ogeeno.
Ha.
Ayaana ayadoo yar oo hooyadeed markaas dhimatay ayay soo korisay, ma fahantay?
Okay.
Maamada Maamada ani markay dhalaysay uma raacda, laakiin ayaan ayee hor dhashay, maadaama eedadayna ilma haysanin markaas Xabso gadaalay ka dhashay, ayaana la siiyey.
wax walbo. Oo Ayaan iyo Xabso, Ayaana weyn miya?
Ayaana weyn, maxaa?
Soo la dhahay Xabso weyn.
No, ayaana weyn, Xabso guri dambees waay. Aabaheyna markii dambe wuu dhintay, lacagtayduu ka dhintayna eedadayaa qaadatay, anigana saas darteed ay iisoo qaadatay, ii korisay. Laakiin markii hore ayaanay haysta, ayaana weligeed mee u sheegin inayna dhalin oo aabahey dhalay hooyaday.
Okay, Ayaan may ogtahay marka in maxaa la yidhahdaa ay dee Habboon aysan dhalin? May ogtahay?
Haa, way ogtahay, wax walba isla ogni.
Fiiri Habboon, khayaanada intaas leeg maxay tahay? Ani aad maxaa lihi?
Allo yo ilaaho, nima waxba ogeynaa cadaabin haye. Khiyaanada qiyaama maxay tahay?
Ma waay aad igaga qarisay aniga wax walba gurigan ka jira ama xaqiiqda familka dhexdiisa? Familka ka mid ihi miya ani? Ma ka mid ihi miya? Haa ama may bis.
May kamid waa tahay.
Soo ka mid mihi?
Haa.
Soo qofka intaas ku halgamaya, ku jibhadeynaya, wax walba kuu sameynaya oo noloshaada mihi?
Maxaad ka hadlaysaaba? Anaaba adi dood ku haysta, nabar bay haye, xanuun bay haye, buuqa igu sii furan, dood kalaan maanta ku haystaa.
Anuu xanuun fiiri. Aniga mar walba xanuun iyo waxba ha igu marmarsiyoonin ee waxa jiro ma ii sheege mise haa ama may?
Maxaad iga rabtaa? Waxaa jira ma rabtaa inaan kuu sheego?
Haa.
Xanuun ahaayo bis.
Xanuun ay ahay maxay tahay?
Hee, maxaad rabtay?
No, waxa aad iga qarisay sababta maxay tahay? Aad igaga qarisay Sacdiyo iyo Ayaan inay wada dhasheen, ay isku hooyo isku aaba yihiin, aadan dhalin waad iga qarisay, maxay tahay? Maxaad igaga qarisay? Adaa ku weydiina aniga.
Ayaan anaa dhalay.
Ayaan anaa dhalay.
Maami, runta ma rabtaa?
Hay.
Ani shalay baa soo guursanay.
Haye.
Hase haatee ani gabadhayda ma rabin inaan idowaha inay ogaato.
Haye.
Gowdhe.
Haye.
Maalinta ay dhalatay ilaa maanta.
Haye.
Maanta ka hor weligay afkeeda kama maqal idaadii tahay. Mana rabin aniga walaalkay Alloo naxariistay hadduu dhinto ilmaha gacanta iga soo geliyey inuu aan dhaho gabadhaani ma dhalay, anaana ku dhalay, anaana soo korsaday, intaan soo lekisay, hooyana anaa wala dhib la'aan baan dhalay.
Ii kala saar hadal.
Naagta kale Sacdiye lagu leeyahayna.
Hadalkii kala saar. Macnaha koriinsadada aad soo korisay darteeda miyaad u leedahay hooyo anaa dhalay ayaad u leedahay, mise adigaa 9 bilood iyo zukooda soo waday oo maxaa dhahdaa fooshay oo dhalay?
Walaalkay baa Dhalay maya. Waxay jirta sanad iyo dhowr bilood markaan soo qaadanay.
Waay aad igaga qarisa marka?
Maxaan ku dhaha?
Waay aad igaga qarisa?
Gabadhan intaasoo dhan dhowr iyo labaatankaa sanadood korinaya, iyaduba iyo ogeyn inaan eedo u ahay, aan ogeyn miyaan ku dhahay eedaan ahay?
Ha.
Saan u maqashiyaa? Waad ogtahay jacaylkaan u qabay, xitaa hantideedii aan ku wareejiyey.
Saan u maqashiyaa? Ani ma ii sheegi kartid, ani ma ii sheegi kartid.
Ma meel laga sheega ma taagnin.
Meel laga sheegi ma taagnin, maxay tahay? Maxaad Midda kale
Maxaan diiday inaan adiga anigu ku kala fogaan, sababta gabadhan say kuu daba dhigato haddaan ku dhahi lahaa eedaan u ahay, waxaan ka cabsanaya inaan indhaha ku dhufto aad buriso, inaan aniga iyadana kala fogeysaan diidana.
Okay, dhegeysta marka. Sacdiyo adigu ileen adaa waxaabaa dee walaalkaa baa dhalay, waxay aad u lahayd aan waxba ma dhalin, waxbana shaqo iyo shaqo kuma lahayn, aad u eryeysay oo aad u fogeynaysay, mii sheegi kartaa ayada?
Sacdiyaa naguma dhalin. Yaa kugu yidhi way dhashay? Yaa kugu yidhi way dhashay?
Ayaan iyo ayada way wada dhashay.
Waryaa.
Way wada dhashay.
Sacdiya waan ogay waxaad ku adu meel ugu raaraadin.
No.
Waryaa, waxaan kuu Ah, Sacdiya waxaan ugu danaaninasaad qabtaa, waxaan ugu danaaninasaad qabtaa, waryaa meena ka celin karin baad moodaysaa ya.
Anaga noo sheekin. Fiiri.
Wallah war Sacdiya maxaa kuu geeyay? Ii sheeg, ii sheeg, Sacdiya maxaa kuu geeyay? Allah.
Waa kala tuuriya iyo waxaas oo dhan. Hadda kuu sheegaya.
Iskansi maami, caloosha weli igu eegin baan ku idhi. Waa ogahay, waa ogahay, aaba fiican aad sababta u guursanaysa maxay tahay? Faraanta u guursanaysa yaa kuu sheegay arrintan oo dhan. Sacdiya dabada ku wadataa weli, Sacdiya dabada ku wadataa.
Sacdiita aad ii dirayso waaya.
War ama haddaan guursan, imse biloodtaa kasoo wareegtay?
10,000 oo sano kasoo wareegtay.
Seed ula kulantay?
Fiiri, maxay tahay laakiin khayaanada intaan ila eg adoo ilaa carruurtan inaad dhacdid maartay.
Seed ula kulantay? Ana kuma Kuma qiyaamin baan ku uri. Xaabsada xaqa aan siiyey oo ninkeeda aan ku qoray waad ogeyd adiguba. Nacmaan, xaqayga inaan siiyo ninkeedii ay ku qortay waad ogeyd.
Reason Sacdiya maxay tahay marka?
Siday xabsada Sacdiya waa wicil.
Waa ii qaldan.
Waa wicil.
Waa qaldan.
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay?
Waxaa iga galay Carruurta waalid baad u wada tahay.
Haa, wicil guursataad ka cabsanaysaa miyaa?
Carruurta waalid baad u wada tahay, aflagaadadii kala tag.
Waalid uma yihi. Maami, waalid uma yihi. Anaa awr kulaad naag doonta inaad ila soo guursato.
Khayaanada.